Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada Kamaldaariga waxyaabaha waaweyn. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad ay ku jiraan war maxaa laga yidhi Manchester United oo haddana laga badiyey. Inta xagay hore laga badiyey xagagan baa ka badan. Reer dhumow, reer dhumow, Allah mogtahay, waa la dhumaa. Laba beriyaa magaalka la haysanaya, kadibna meelay ka baxeen ma lah. Haddana maalin kaloo la garaacay weeyaan ciddii. Waxyaabaha laga leeyahay baan eegi doonaa ciyaaraha goordhow baan ku daraynaa. Liverpool oo ka caraysan Manchester City in loo ogolaaday in mataqaana caalamka iyo guud ahaan Premier League ay kaga masiirsiiyaan koobkay kusoo guuleysteen ee Championska dunida, koobka adduunka. Ceerinta Xavi baan eegi doonaa. Messi oo loogu raadin badnaa sanadka, ninka ugu khatarta badnaa caalamka oo dhan. Saaxiibayaal cumado, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like tan isku dirka saxabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waran salaam asxaabta, bal meel kasta uga joogtaan, bal baqaarkii baan eegi doonaayo. Intaan bukaankeenu gudagelin, aan u duceyno walaalahayna uu Ilahay ribta ka dulqaado. Gorona waa Arsenal iyo Liverpool, waan arki doonaayo yaa iyadoo ciyaarta ay taariikhda guusha ugu badan haysto Liverpool 94 jeer, Arsenal 63 jeer. Bareejo bay galeen labadan team, 82na waxaa adkaatay kooxda Arsenal. Ogolooda ciyaaraya caawa ciyaar khatar weeyaan, sababtoo ah waa labada team ciyaar. Bal fiiri, tiimka Liverpool waa tiimka shoot-ka ugu badan xagaha Premier League sameeyey, taasoo ka badan cid kasta, waa 314 shoot, halka Arsenal ay tahay tiimka seasonkan shoot dadka ugu yar wajahay, 43 shoot bay wajaheen. Marka nimanka ugu shoot-ka badan iyo nimanka shoot-ka shoot-ba aan lagu soo gami karin baa isla ciyaaraya. Marka waa kaa. Marka kolley wixii kusoo kor meesha waan arki doonaaye. Manchester waa laga badiyey ya 6 daqiiqo ayaa laba gool looga dhalay, 6 daqiiqo aa laba gool looga dhalay runtii. Ninkii Bowen ahaa iyo Maxamed Kudus waa kaas. Ninkaan la leeyahay Ten Hag waa la ceerin doonaa, isaga booskiisa waxaa la filayaa in loo dhiibi doono ninka lagu magacaabo Graham Potter, yaa macalinka hore kooxda Chelsea flopka ahaa. Waxaa midaa qaba yaa Tom Cleverley, laacibkii hore kooxda United baa qaba haddii ninkan la ceeriyo ninkan xilka imaan doono. Wuxuuna qabaa ninkan inuu yahay tababaro ku habboon kooxdan. Weliba ninka la yihahdo Sir Jim Ratcliffe ninkan wuu rabay, xataa kooxdiisa Nice buu la rabay runtii. Marka waxa weeyaan ya Manchester ninkan ayaa loo dhiibi doonaa baa leeyahay kadib Ten Hag, maadaama maanta ku dhacday guuldaradii 13aad ee seasonkan. Xagaagii hore oo ay ciyaareen 50 60 ciyaarood guuldaradan kuma dhicin. Haddoo 20kii ciyaar ugu horreysa seasonka meelaha la maraya iyo ay dhowr 20kii ciyaar ayaa waxaa laga badiyay nimankan 13 jeer. Inta xagaagan laga badiyba waxay ka badan yihiin inta xagaaga hore dhan laga badi waayo. Marka Manchester sanadka wuxuu u yahay 2003 sanadka ugu guuldaraha badnaa waqti dheer kadib. Ya marka waa kaayo kolley nimankii marada ka dhacday runtii oo waa lagu shuqulay goor. Marka Manchester United marada ka dhacday oo waa la garaacay runtii, oo weliba ninkii Højlund ahaaba weli aan gool dhalin, gool nacan ahaa Premier League. Ninkan waa dhibaataysan yahay, 946 daqiiqo Premier League u ciyaaray, weli waxa ma hayo. Ya maanta Rash bedel baa lagu soo geli runtii, Højlundka lagu sii bedelay. Waa ka hadduu xataa madaxa soo bedeshtay, xataa uu madaxa soo jartay, wuxuu isleeyahay sac bedelo. Maxamed Qadra wuxuu dhihi jiray hadday kaa wareerto waa la sac bedeshtaa. Tinta xataa waa soo bedelay ninka maanta, still weli eberkii lewa macnaha. Waa ka waana maalin aan yaabay Manchester. John Evans bay difaaca kusoo bilaabeen. Qaarowga waxaa lagu soo daray mataqana ku kaabay mataqaana Willy Kambwala. Anoo casri usoo kacayo, casri dukanaya, waxaan arkaa, hey, Willy Kambwala maxay tahay? Aan iri Willy Kambwalana maxaa waay, Kambwalana maxaa waan leeyahay. Ya waa seasonkan markii 10aad oo laba yacni difaacyo kala duwan uu difaaciisa ciyaarsiina weeyaan ninka la yidhaahdo Ten Hag. Yani waxaa leeyahay mataqaanaa difaac, laba difaac hadda maanta kale John Evans iyo Willy Kambwala baa ciyaarayay. Wax lagu baraa dadkan intee ka keeneen? Waa cunug yar academyada ku jira, waa ii qanciyay yuri, tababarkiisa ayaa aad ii qanciyay, inkastoo khibradiisa yar tahay buri, waa safay, waa saasaan ku safay buri macnaha. Marka waa markii 10aad sanadkan laba difaac kala duwan isla ciyaarsiinay weeyaan ninka ka la yidhaahdo Master Ten Hag. Marka waxa weeyaan Fernandes isaga 25 gool buu dhalay Manchester, 26 wuu caawiyey, 70 ciyaar buu ciyaaray sanada 2003. Still inkaartiisa kooxda way sii socotaa. West Ham weli waa kooxda intuu tirada kulan ugu badan uu ka hortagay Manchester uu joogay, wali aanu ninka kanu aanu gool ka dhalin. Werner baana saacadii ugu dambe la xirinayay, isna waxaa la tartankiisa lagu soo galay Timo Werner kii aa lagu soo galay tartankiisa, oo waxaa ku haystaa leeyahay kooxda Aston Villa oo weerarka iska xoojinaysa baa leeyahay suuqa markuu furmo. Marka ninkan Leipzig boos kama haysto. Xataa waxay war ku sheegayaan Nazeriga Savili bay doondoonayaan Manchester United. Tababaraha Manchester baana sheegay Onana la-aantii xataa inay Manchester wax qabsan doonto. Asiga wuxuu qabaa Manchester horta sidii waxay ku leeyihiin oo saan oo loo garaacayo iyo waxay ku leeyihiin suuq ma galayno. Ten Hag wuxuu yidhi anu suuq ma falay inaan January heli doono. Maalin loo sheegay waxaa suuq ma kuu soo wadno, wax ciyaareen kuma keeni lahayn. Marka wuxuu yidhi kuwiga maqan Oo dhaawac hadday iisoo laabtaan way ugu filan yihiin buuri. Micnaa Casemiro haddaan isku helo kuwa iga maqan baan team adag noqonayna wuri January. Wuxuuna ku kalsoon yahay ninkan in Andre Onana la-aantii ay mataqaanaa ay wacdarayn karaan ama ay Manchester sii socon karto, maadaama ninkan Africa Nation uu ka aadayo ugu yaraan lix ciyaarood uu seegi doono ilaa iyo 11 February, 11 February hadduu final gaaro. Marka wuxuu leeyahay Altay Bayindir baan haysanaa, isagaa noo ciyaari doono goolhayaha Turkiga, goolhayo kale sidoo kale. Laakiin maba og sheegi kara ninkan Andre Onana inuu yacni Africa Cup Nation aadi karo, sababtoo ninkaas waxaa laga yaaba xataa wadankiisa inuu iska diido ayaaba suurtagal baa ley runtii. Marka waxa weeyaan ya nimankii Manchester ahaa waa laga badiyey saacadatan waqtigan. Ya waa kaa labadii yaa loogu jiiday, kuma laba ka imaan karo, ya kuwa laba kama imaan karaane. Calaa iyo xaal, marka nimankii waa kaa. Marka wuxuu leeyahay xagay lasoo dhaafay waa kaa, macnaha waan xasuustay unba weeyaan. Haddaan arkayaa 62 ciyaarood oo xagay lasoo dhaafay ay nimankanu ciyaareen, 12 jeeraa laga badiyey. Xagaan keliya 26 kulan ay ciyaareen, 13 jeeraa laga badiyay runtii. Marka waa kaa nimankaas ma ya reer Fanay, reer Fanay iga dheh. Ya halka maalin ay badiyaan magaalkii galeen waa garanaa mugta dadkan Manchester hal maalin badisa anu waan garanaya beri inay dhumi doontaan ogahay. Ee waa Manchester canugi yaraale weeyaan, ayaga iyo Chelsea isku mid, halkoo bir hadday orordaan maalinta kale waa dhumayaan. Kuwaas caafimaad wada qabaan dhammaantood. Marka calaa iyo xaal, still Aston Villa bay la ciyaari doonaan runtii. Marka isbuuca dambe baan malaynaya Aston Villa la ciyaari doonaan Manchester United kolley. Marka waxaan arkaya xal mid oo khatar badan oo Dukash la yirahdo, dambeed midig fiican waa ninkaas ma la arkoy miya? Ya waa macnaha next match noqday kulanku Manchester uu maqnaanaya, xalay baan maqlayay runtii. Ya marka hadda fiiriya Manchester Aston Villa ujeedin oo ka cabsanaysiin, Arsenal la garaaci, waxaa garaaci karta Manchester. Anad kor maxaan idhi? Waxaan iri Chelsea hadda dadka dhan ku dhogeyso, Manchester United garaacaysa. Haddana waxaan ku leeyahay Aston Villa aad is sheegaysiin, United baa ama wax ka qaban karta. Wixii la kari waayey Manchester u dhiib, laakiin sida kale galab galabka ku ahaatee. Calaa iyo xaal, war intaa waa intaaye, bal qaybaha kale ee kamaldaarigu haddaanu habeenku aadnana waxaa ka mid ah taageerayaasha Liverpool ayaa caraysan. Waxay maqlayaan Manchester City waa loo ogolaaday in ay ku mushaaxaan, ku macnaha ku wareeg wareegaan, inta kusoo buufsadaan fanaanadooda inay yihiin championska dunida ee Club World Cup kooxda kusoo guuleystay. Ya kooxda dunida ugu fiican Man City xal marka koob kusoo guuleysteen, afar kusoo badiyeen, koob kusoo qaadeen. Marka hore laysma lehen looma ogolaan doono, ileen kooxuhu looma ogolaan jirin Premier League, hal ama laba ciyaar baa loo ogolaan jiray inay fanaanada ku ciyaaraan ee muujinaysa inay yihiin kooxda adduunka ugu fiican. Hadda Premier League waxaa la filayaa baa le runtii in Man City ka dhimsikan ay ku ciyaari doonaan oo loo fasixi doono. Marka Liverpool waxay leeyihiin, why anaga 4 sano kahor markaan Champions League qaadaynay, koobka adduunka soo qaadaynay, nooma ogolaan bay leeyihin runtii Premier League inaan si ku ciyaarin inta ka dhiman inaan nahay oon ku bootayno nahay fanaanada macninta lagu soo qoraa Club World Cup koobkiisa inta lagu soo sawira, taasoo ka dhigan kooxdan inaysan la mid ahayn kooxaha dhan, ay gaar tahay, unique ay tahay, maadaama ay tahay kooxda dunidan ugu awooda badane koobkan soo qaaday. Marka City marka waxaa leeyahay fanaanadeedu yaa haddabayba ku buufsan doonaan baa leeyahay bahashataa. Maalmoodu xataa waa laga diidayaa baa la lahaa, laakiin hadda war soo baxay wuxuu sheegayaa in Man City ay buufsan doonto budgetka kan ama calaamada tan ay kusoo buufsan doonto idin muuqata fanaanadeeda inta ka dhiman seasonkan Premier League. Shabaabta Liverpool marka way caraysan, waxay leeyihin war maxaa dhacay? Waa arrin degdeg baa leeyahay runtii. Hadda loo ogolaaday Man City baa leeyahay runtii, sanada hore ma jiri jirin baa leeyahay, bal hadda in loo ogolaaday baa ka dhigan baa leeyahay runtii in seasonkan inta ka dhiman ay ku ciyaari doonaan. Ya Liverpool ayagu berigaas Flamengo bay koob ka qaadeen, looma ogolaan. Marka war baan waxay sheegayaan in xataa City weli lagu adkeyn karo, balse wararka qaar ugu badan waxay sheegayaan in seasonkan laga dhigi doono. Qaar ba waxay leeyihin ama xagga dambe noqon kartaa, laakiin City waxaa leeyahay fanaanadoodu way ku ciyaari doonaan ilaa xagga dambe koobkan cid kale ka qaadi doonto intay ku buufsan doonaan koob kooxaha adduunka. Champions League la ogolay inay ku ciyaaraan iyo FA Cup wax nooca, laakiin horyaalka laga diidanaa. Hadda horyaalka loo ogolaanaya baa leeyahay. Marka Liverpool waxay leeyihin si ahaan he Chelsea hadda kor u ogolaateen, annagana maxasan Man City u ogolaanaysaan bay leeyihin runtii. Marka Man City waxaa leeyahay madaxa idinka geli doonaa, koobkooda adduunka idinku faani karaan baa leeyahay runtii. Waa ka xilli Guardiola uu leeyahay waan ku faanayaa tiimka kan Manchester City buu leeyahay runtii, maadaama ay sameeyeen waxaynu sameeyeen koox Ingiriis taariikhda, ya maadaama ay noqdeen kooxda ugu horeysa taariikhda Ingiriis ka socotay shan koob hal sano isku qaada. Manchester City waa laga yaabayahay runtii. Weliba arag garsooraha nasiibay ku leedahay, Alvarez nasiibuu ku leeyahay. Garsooraha wuxuu qabanaya koobka adduunka finalkiisii, Alvarez wato Argentina ciyaaray, Argentina waa koobka ku qaaday. Garsoorahan waa ku qabanayay finalka Champions League, waa tii Man City iyo Man City Champions League ugu horey qaaday, Alvarezna uu qaaday, yani Champions League ugu horey uu qaaday. Ya waa kii haddana xalay koobka waxaa adduunka loo dhiibay, haddana waa ka wada qaaday. Marka garsoorahan biti uu ku leeyahay Argentina iyo Manchester City ba yuulkan, macnaha yuulkan waxaa loo arkaya inuu yahay Colliniga, haddaba loo arkaya. Ya Chiellini berigii hore mugta faarfaar waxuma baahnaan jirin, Talyaani buu ahaa, maskaxdiisa banoonigna akhrin jirtay. Hadda Chiellini baa ninkan arkay yuulkan inuu yahay Chiellini kale, saas baa ciyaaru loogu dhigaya. Waa tii la arkayay in Grealish uu ka careysiiyey Felipe Melo. Ya yani Felipe Melo waa nin weligiis Juventus u ciyaari jiro, dagaalow ninka isku bedelay. Waa tii xalay isaga Grealish uu ku orday ciyaarta markay dhamaatay, kadibna welka xoog badana soo gal meesha hore maad cunug kale xataa ururiya. Ya labada Ingiriis mataqaana waa isku danaanteen baa le runtii. Waa kaayo wararkan waxaa kamid ah Sporting Lisbon bay Chelsea u dhaqaaqday baa leeyahay runtii, laba ciyaartoyna kasoo qaadato waa Chelsea. Labada nin waxay ku fadhiyaan, laakiin ciyaar maano 150 malyan bay ku fadhiyaan baa leeyahay runtii. Haddaba mid waa difaaca la yihahdo Ousmane Diomande, midna waa waryahanka la yihahdo Victor Gyökeres, waa dhaliyo khatar badan. Labadooda lacag fiican bay ku fadhiyaan baa leeyahay, 156 milyan gaaraysa. Walow Chelsea inuu u suurtagaleen lacag kale suuq inay ku fardhin karaan maadaama xeerku qaban doono, balse ciyaartoy iyo daryaan baa leeyahay. Marka difaacu wuxuu ku fadhiyaa 69 malyan, ninkan waxay u qaadanayaan baa leeyahay difaaca Chelsea. Jalabo waa la diraya baa leeyahay, Silvan xagga dambe u baxaya, ninkan baa loo keenaya leeyahay difaaca, halka ninkan waryahankana ahna waa nin ayan doonayn baa leeyahay inay Lisbon lumiyaan. Waa ninka dhaliyay already seasonkan 17 gool, sideedna caawiyay 20 ciyaarood. Marka Chelsea xaalkeedu sida buu noqon doonaa baa leeyahay runtii. Labadaa nin bay isku dayaan. Wararka Barca ka soo baxay waxaa leeyahay Laporta wuxuu rabaa inuu Xavi xilka ka qaado, Rafael Marquez uu dhiibo difaaci hore kooxda Barca, in loo dhiibaa laga baqayaa. Warka waxaa soo warinaya majalado Spain ah oo waxay leeyihiin Xavi waa la cerinayaa, waxaana lagu wadaa in tiimka loo dhiibo macalinka Barcelona B Javier Marquez. Waa ya macnaa ninkii la oran jiray Rafael Marquez yaa loo dhiibayaa baa leeyahay runtii. Marka Xavi waa ku socotaa le, markaan bahasha kusoo socotaa, wuxuu yidhahdaba waa isku kalsoonahay. Waar ninkii Messi ahaa wuxuu maamulayaa dunida o dhan. Maalin Cristiano Ronaldo wuxuu noqday ninka barta Google loogu raadin badnaa magaciisa 25kii sano ugu dambeeyey ee sporti ya buu noqday runtii. Ronaldo sis ilmaha u dhalaa kuwan oo la qaadayo, kuwa kale loo geynaya, maxaa waa barnaamijkan oo ilmaha ku dhalaayo oo micnaha caadiga loo dhalaynin oo iga qaad ugeeda, maxaa waa meeqaa Ballon d'Or uu qaaday, meeqaa saan u dhaliyey, wax badan baa Ronaldo uu ku qaatay. Laakiin imika waxaa leeyahay 2003 Messi wuxuu noqday baa leeyahay runtii ninka looga daawasho badnaa internetka wadan walba, xataa wadamo qaar oo ciyaartooy kasoo jeedaan waaweyn asagaa qabsada baa leeyahay runtii. Marka UK baa se kaa yaabinaya in Moises Caicedo uu ahaa ninka in badan laga daawaday runtii. Ya marka waxaa leeyahay Messi waa ninka inka Maraykanka inkuu jooga ayaa waxaa leeyahay runtii wuxuu kusoo baxay ninka internetka loogu daawasho badnaa, looga daawashadiisa micnaha loogu daawasho badnaa. Bal fiir hadda Messi wuxuu number one ka yahay wadamada aada looga daawado, waxay ahayd sanadkan China, India, South Africa, Germany, Ghana, Italy, Belgium, Sweden, Holland, Egypt, Canada, Turkey, xataa Argentina in badan. Cristiano Ronaldo isaga wuxuu yacni kasoo muuqday in badan laga daawaday baa leeyahay runtii only wadankiisa Portugal baa leeyahay runtii. Ingiriiska Caicedo ayaa lama filan kusoo baxay inuu ahaa ciyaartooyga meelo badan Ingiriiska laga daawaday sida Scotland, Wales, Ireland, North Ireland, asaga baa in badan hogaaminaya baa leeyahay runtii. Marka waa ka odayaasha dhanka kan ciyaartooyga Turkiga ee Arsenal ay xiiseynayso January, Kenan Yildiz ayaa noqday daayarka ugu yaraa ajnabi ah oo Juventus historiga Serie A gool ugu dhaliya isagoo jiray 18 sano iyo 233 maalmood. Cajuus way badisay walle Milan se waa tii xalay lagu dhagay runtii oo Cajuus marka Milan way kasii sakanaysaa. Milan baana la sheegay inay Booli iminku xilka ka qaadaysa kadib xalay bareejihii kasoo gaaray Salernitana. Waxaa laga yaabaa Abate, laacibkii hore Milan, in xilka loo dhiibo. Ibrahimovic inkastoo xataa xil yani looga dhiibo Milan, laga yaaba inuu yirahdo war kooxda hataa war iska sii tababarno, waa laga yaabaa. Solskjaer waxaa la sheegay in tababarnimada kusoo laabanayo, waa Bagamundo tani markuu Manchester ka tegay 2001, iminku Turkiga inuu tababar ka noqonayo arkaya kooxda Besiktas. Ugu dambeyntiina labada tiim ugu halista badan Turkiga, Fenerbahce iyo Galatasaray, ayaa 6 maalmood gudahood ku ciyaaray baa leeyahay laba kulan. Daawasho bay leedahay baa leeyahay. Turkigu aad baa la isugu diyaarinaya, bagalaafada iyo shahii guduudnaa baa loo qaadanaya baa leeyahay labada ciyaarood. Nabadgelyo.